Sharikadda telefoonada kaarar intaan ka iibsado ma sii gadi karaa? Taa waa taqaanaa sooma? Kaarar intaad soo iibsatay waad sii iibsaa Safaricom sooma? Marka ninka kaarkani manfacada inuu intifaacsado oo uu ku hadluu kiraystay, adna kiibaad ka soo waad soo gadatay, adigana anaad iga sii gaday, anna nin kale waan ka sii gadi karaa. Walow qadiyadda telefoonada marka la yidhaahdo waxaan la gadanaya mama lacag baa mise waa quruud ay iman doonto, bitaaqaatu takhsiinka waxa la yidhaahdo ee lacagta xambaarsan ma lacag baa iyagu mise waa badeecad? Markii masalada bunuugta aan ka hadlaya insha Allah wax ka tilmaami doonaa. Qaacidada guud haddaba waa tarrixraca wa kullu maa amkana wax kastoy suuro gasho alintifaacu bihi in lagu intifaaco maca baqaa'i caynihi isagoo cayntiisiina jirayso, saxad ijaaratuhu in la kireeyaa bannaan. Wax kastoo intii laga faa'iidaysto isagu sii jiri kara, ka faa'iidaysigaasi in la kala iibsadoo la kala kiraysta way bannaan tahay idaa qudirad. Laakiin manfacadii shaygan daatadiina ay lahayd inta adigu aad iibsatay waa in la gooyaa. Imisaad iibsatay? Gurigan waa guri deegaana, inta uu dhisan yahay manfacadan waa leeyahay. Adigu ujra macluuma iyo wax go-an baad bixinaysaa. Manfacadii intaa u dhigantay waa inaad isla jaangoysaan oo intaasaa manfacada intaa u dhiganta waa inaad tirahdaan. Waa in lagu xadidaa haddaba idaa qudirat manfacatuhu haddii la qadaroo la jaangooyo biaxadi amrayni laba midkood. Kow, bimuddatin muddaa lagu jaangooye, aw camalin ama shaqaa lagu jaangooyaa. Haddii acyaanaad ka faa'iidaysanaysa ay tahayna muddaa lagu jaangooyaa. Gurigan intaasaan kaa rabaa, intaasi manfaco intee leeg ba u dhigantaa? Waa 2 toddobaad manfacadood, waa bil manfacadeed, waa sanad manfacadii inaad ku heshiisaan wey. Qadiyadda way qadiyadday kirada guryahoo dhan ku salaysantahay wax la kala kiraysanayo. Manfacada haddaba mudday ku eg tahay. Muddadii haddii wixii lagugu wareejiyo ase aad ka faa'iidaysan weyda adugu adaa iskhasaariyey oo manfacadaadii dayacay. Gurigii waa lagu wareejiyey, maadan degin bishii niyowda gurigii maanan degin, lacagtaan ku bixin, soodu lamaada wareeginoo manfacadii adigu maadan isticmaalkeeda xaq u yeelanin laguguna wareejiyey. De xoolihii kaa dhinta haddaad ka faa'iidaysan wey aday kaa dhintaan wey. Idaa qudirat manfacatuhu biaxadi amrayni bimuddatin, inaad wakti u qabato qofki. Gaari baad ka kiraysay, muddaad ka kiraysay. Guri baad ka kiraysay, muddaad ka kiraysay. Waxbarashaad ka kiraysay, muddaad ka kiraysay. Aw camalin baa lagu xadidaa. Camalka waxaa lagu xadidaa markii qof shaqaynaya aada kiraysanayso. Shaqaaloo dhan waa ajiir. Nin kasta oo shaqaala ama sharikada ha u shaqeeyo ama shaksi ha u shaqeeyo ama dowlad ha u shaqeeye, baabulijaara wey. Ninka dukaanka ka shaqeeya baabulijaara wey, sababtoo shaquu qabanayaa, mushaarna wuu ku qaadanayaa. Ninkaas oo kaleeto labadaba waa loo xadidi karaa. In shaqadaa markaad qabato baan waxaa ku siin qofka la yidhaahdo. Suuqeenna taas aad bay uga jirtaayo, ninbaa dhar tolood u iman, dharkan imisaad igu toli baad leedahay, muddo qaban maysido, isagoon tolinba muddada inay dhammaataan laga yaabaa. Asaasku muddo maaha, laakiin lacagta waxaad ku bixinaysaa waa tolmada dharka lagu tolay soo maha. Saacad baa kaa xumaatay, ninkii saacadaha la fadhiyaad u geysay, imisaad iigu samayn markaad leedahay, maxaad ka gadanaysaa? Camalka shaqada samaynta ah mise waqti baad ka gadaysaa? Samayntaa ka gadaya. Maqsuudku waa samaynta, manfacadu iyada weeye. Waqti ma iibsanaysa adiga. Manfacadan haddaba camal bay ku qadaran tahay. Aniga lacagtan waxaan kugu siiyey maradaa inaad tosho, isagoo markaa waqti gaaban ha ku tolo ama waqti dheer ha ku qaadato. Shaqadii markaad qabanayso waxaa laga yaabaa laba shaqo isku mida midna inay kugu daba dheeraato oo si adoo u daalanaya si una aad u ilduufto, midna intay kuwa fudaato dhagdhag aad wax yar kala tuurtaba. Ijaarku haddaba kuma xirna muddada aad shaqada ku jirtay, kuma xirna, ee shaqada camalka aad qabatay buu ku xiran yahay. Taana waa lagu heshiin karaa. Alaab baad keentay, nin xamaali aad u timid, waxaad ku tiri alaabtan in la ii daldalo Oo bakhaarkaa la iigu guro, intaasaan bixinaya aniga. Ama keligii ha daldalo, ama qof kale ha keensado, ama wakti gaaban ha ku dhammeeyo, ama wakti dheer ha ku qaadato, shaqadan aad lacagta ku bixisay. Taas yaabo badan bay u jirtaa. Marka basaskan aan raacayno taxdiid ulijaarati bilcamal wey. Aniga tiirkan waxaan u goostay inaad Nairobi iga qaaddo ood Mombaasa ii geyso, ama 5 saac sii soco, ama 10 saac sii soco, ama habeen dhexda sii bari. Oo tiirka intuu ku qaado hadduu 24 saac dhexda ayar sii luudo oo uu ku yidhahdee daniyaho anigu 24 saac baan ku soo waday, maxaad dhihi? Aniga Mombasa u gatay baa dhihi tirka lacagtan bixi ilaa inaad igeysa way camal wey. Haddaba taxdiidu camalin lacagtan waxaan ku bixin shaqadaa inaad qabatana waa lagu jaangoyn karaa. Muddadaasaan lacagta ku bixin inaad intifaacsatana waa lagu xadayn karaa. Inuu asaasku manfacadaa intaa camalkaasaan baan ku bixin iyo muddadaa inaad intifaacsataan ku bixin, labadaba ma la jamcin karaa labadoodii? Inaad shaqadaa qabato wakhtigaana ku qabato ma la ogolyahay? Waxaan guriga dharka inaa ii toshaan rabaa, waxaanan rabaa inaad maanta tosho, intaasaan ku siin. Cinda aljamhuuri maya. Shaaficiyadii ragga lamidkaa iyo Abu Xaniifi iyo bacd alxanaabila iyo waxay yidhahdeen maya, sababtoo tacaarud baa ka imanaya. Ninka muddo loo qabtay muddadii markay dhammaato xataa isagoon shaqaynin oo lacagtii leeyahay bay keenaysaa. Sababtoo ah gurigii muddada laguu qabtay lagu siiyey xataa haddaadan degin oodan manfacadii oofsanin lacagtii waa lagu leeyay sooma. Markii muddo la yidhaahdo manfacadii in la oofsaday qasab ma aha. Markii la yidhaahda manfacadii camal lagu xadidana muddadu qiimo ma laha. Waxay dhaheen isku xidhkoodu tacaarud baa ka dhexeeya. Qole waxay yidhahdeen maya, asaasku waa manfacada. Camalkane de ninkan inaan waktiga laga dhuminin oo uu dedejiyun buu uga jeedaaye, baasha aad ha u adkaynina, asalku ibaaxa wey, almuslimuuna calaa shuruutihim weeye, nabiga baasha ka daaye. Calaa kulli xaal fuqahada shaaficiyadu waxay qabaan inaan la jamcin karin muddadii camalka, saa darteed buu lafdiga aw u isticmaalay. Wa itlaaquhaa yaqtadii tacjiila alujrati ilaa an yashtarita ata'jiila. Wuxuu leeyahay halkan ijaarada caqdi iyo heshiis weeye. Marka la heshiiyo ninkaad guriga ka kiraysatay, ma gurigii markaad intifaacsatuu kirada kugu leeyahay mise markaad heshiisaan buu kugu leeyahay? Bima yastaxiqu alujrata, ma caqdiguu ku mudanayaa mise istiifaau lmanfacati, manfacadii inaad oobsato ku mudanayaa? Si kale haddaad u dhahdo oo bisha bilowgeeduu leeyahay anoon intifaacsanin, mise bisha markay dhammaato igu leeyahay? Mas'aladaas bay ka hadleen. Waxay leeyihiin wuxuu ka hadlayay ijaarada laba nooca. Ijaaradu inay tahay bilcamali inuu heshiisku yahay iyo bilmuddati inuu yahay. Hadduu bilmuddati yahay, shaaficiyadeennu waxay qabaan, waa masaladu ka hadlaya weeye, acyaanta manaaficdeedii lagu tamkiininayo eed adigu inaad ka faa'iidaysata lagaa rabo buu ka hadlayaa. Taasaana usuusha ijaarada taa weeye. Wuxuu leeyahay caqdiguu ku mudanayaa ninki qiyaasan cala albayci waazawaaji. Gabadha iyo ninka hadday ismehersadaan, xaqu sadaaqa ma caqdigay ku yeelatay dhacay mise in gabadhii loo aqalgeeyey ku yeelatay oo loo wareejiyo? Kay ku yeelatay? Caqdigay ku yeelatay. Saa darteed haddii caqdigii markuu dhacay fadhigoon la kala bixinba uu gabadhii furo, fa nisfu maa faradtum, meherkii nuskigaa lagu leeyahay. Maxay ku mudatay? Caqdigay ku mudatay. Marka beeca marka wax kala gadanno, acyaantii aan kala gadanaynay ean ku yidhahda gaarigaaga iga gad, imisaa kaa gadaa, intaan heshiino gacanta keen, waan kala iibsanay. Asalkaa lacagtu haddaad igu leedahay inaan ku siiyo, wixii shuruudeed ku xiray waa gaar. Tanna waxay yidhahdeen gurigiiba haddaad kiraysatay Intaanan lagu geynin oo lagu wareejinin lacagtii halkaa dhig baa lagu leeh. Inaad shardiga hore xiratoo tidhahda dib baan lacagta ka bixinaya bisha akhirkeedaan bixin maahane, hadda halkaa dhig baa lagugu leeyahay. Haddii tacjiilka la shardiyo intaasoo bilood in lasoo dedejiyo waa bannaan tahay. Waan wada dib dhigaynaa haddii la yidhaahdana way bannaan tahay. Laakiin haddii laga aamuso oo heshiiskii unbaa dhacay, gurigii baa la iga kireeyey, caqdigii baan saxiixnay, soo dedejiye dibdhig lacag midna maynaan dhihin, muxuu leeyahay ninkii? Wa itlaaquhaa, haddii la itlaaqoon dibdhig iyo hordhig midna laga hadlin, yaqtadii wuxuu keenayaa tacjiila alujrati, ijaarka inaad dedejiso miiska saarto. Guriga anigu waan kaa kireeyey, caqdigaan ku mutaye, mar heshiiskii hadduu dhacay bishan iigu shub lacagtaydii. Sida gabadhuba la yidhi, ninka waxay dhihi kartaa markii guriga la yimaado kuma ogoli, jirkaygana kuma ogoli ilaa meherkii gacantaadii saarto, liannahu caqdigay ku mudatay, kanna caqdiguu beecii tamanka ku mutay, kanna caqdigii ijaarada manfacadii caqdiguu ku mutay bay yidhahdeen. Halkaasi ka baxeen. Ilaa an yushtarata in loo shardiya ata'jiilu, dibdhig in la shardista maahane, waxa way caqdigaa lagu mudanayaa. Walaa tabtulu lijaaratu, ijaaradii ma burto, bimowti axadi almutacaaqidayni, labadii wax kala ijaaratay midkood hadduu geeriyoodo caqdigii ma buro. Caqdigu waa caqdi laazimu tarafayna, heshiisku hadduu dhacana khiyaarna uunan jirinna midna kama noqon karo. Saa darteed warniyahow baabul iqaala iyo ixsaanka ii celi iyo niyow sibaa wax iga noqday walaalow ii tur iyo waa baabkeeda. Laakiin baabulqadaa haddii laisla yimaado, wixii lagaa kireeyey muddadii lagu heshiiyey saad yeeli adaa yaqaana, halkaa ha kuu taagnaada hadduu rabo gaarigii. Niyow safartii waan ka baaqday, safartii way socon weyday, wax kalaa igu soo kordhay, meel kale ku aad, cid kale ka sii kare, hawladay kuu taalla wey. Haddii lagula garto ninkuu yidhahdaa bas waa yahayna, baab ilixsaan fadli walixsaan wey. Ninkii guriga kaa kireeyeyna hadduu warnihu meel baan rabay inaan u guuro, anigiibaa waxaway guri la'aan ugu dhacdayo, meelaan guri ka filayey baa saa noqdayo, meesha deg adaa yaqaana wey, guriga iska soo wareeji wey, ama hoteel deg ama bannaan ka seexo, howladay kuu taalla wey. Caqdi laazimu tarafayna wey cinda aljamhuuri. Saa darteed midkood hadduu dhinto, kii dhintay warasadiisii dhaxalka lahayd baa manfacadii yeelan. Wa tabtulu way burtaa bitalafi alcayni, cayntii inay dhimato almusta'jarati la kiraystay. Gurigii kuu kiraysnaabaa dumayba, ama gaarigiibaaba duqeeyey ama tuugi xaday, caqdigii wuu burayaa, waayo manfacadii xageed ka oofsanaysaa. Waa haddii cayn ay ku dhacday aada manfacada ka oofsanayso. Haddiiba manfacada si mubaashira caqdigu ugu dhacayey oo tii waxbarashada oo kaleeta ah, warniga kursigaad ku fadhiisan jirtay baa jabay, keenta kursi kale ku fadhiista wey, caqdigii ma burayo. Macallinkii waagii kuu dhigayey baa geeriyooday oo dadkii macalimiinta noo ahaa, anintaas waxay gama gelin, macallin kale keen adigu wey, anu manfacan kugula heshiiyey, caynba kugulama heshiinin. Caynta maalin bataad rabta keen, ama ha dhinta ama ha noolaa, shaqada kan ka cayri, galaaskii meeshan aan ku dhigan jirray naga bedelo, galaas kale nagee, hawsha hawl intaa lama aniga manfacadii baan rabaa. Manfacadu marka hore saa darteed cayn hadday ku xirnayd oo cayntii dhimato, dee wixii laga oofsan jiray oo lagu heshiiyey baa burburay oo kala kaca wey. Walaa damaana, dandhow laguma laha cala alajiiri, ninkii kireeyey, ninkii wax kiraystay, ilaa bicudwaan inuu ku xadgudbo maahane. Wixii uu kiraystay haddii ay wax isaga awooddiisa ka baxsanoon gaboodfal iyo xadgudub midna uusan lahayn uu dhinto laguma laha. Haddaba hadduu yidhi ijaarada bimowti axadilmutacaaqidayn kuma burto, waxaa la mid ah bibeyci alcayni almustaajarati. Wixii aad kiraysatay haddii la gato ijaaradaadii waa baaqi. Ninka cusubee yimidna ilaa heshiiska caqdigaagii uu dhammaado sharcan ma taaban kara guriga. Ujradii wuu la wareegi karaa se isagoo hadba ninkaa ku heshiiyaan, laakiin ninka kiraysta lagama saari kara ilaa heshiiskiisii dhammaado. 20 qof hadday kala gataan heshiiskii soo socda, isagaa halkaa fadhi unbay ugu imanayaan, qasab lagagama saari karo. Waayo ninkana cayn buu gatay, Ninkana manfacaduu horay u iibsado heshiis galay, caqduna laazimu arafeyn wey. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa hal mas'ala oo ah ta'jiiru lcayni almustajara. Waxaan kiraystay ma sii kirayn karaa? Haa, laakiin laba suuray leedahay. Labada suuraa qaarkood waxay yidhaahdeen waxbaa yar kala duwan. Ciddaad ka kiraynaysaa la isweydiinayaa, ma ninkii kaa kireeyey laftiisaa dib uga sii kirayn mise nin kalead ka kiraynaysaa? Labadaas su-aalood baa la isweydiiyey. Haddaad qof saddexaad ka kiraynayso, qof saddexaad haddaad ka sii kiraynayso way bannaan tahay. Qiimaha intaa dooniba kaga kiree, qiimihii laftiisii mid ka yar mid ka badan. Gurigaad 1000-ka shilin ku kiraysatay 2000 waad kusii kirayn kartaa. Masalada magaaladeena aad bay uga jirtaa sooma? Cuquuddaasi cuquud bannaan wey. Gurigaan anigu kiraystay manfacadiisa anaa iska leh muddadaas, laakiin ogow muddadii ka badan sharcan ma kirayn kartid. Aniga waxaa laiga kireeyey 3 sano, adiga 4 sano kaama kirayn karo, sababtoo wax aanan lahayn, manfaco aanan lahayn baan sanadka dambe kaa kireeyey. Marka baycu maa laa yamlik wey, waxaadan lahayn ma iibin kartid, waxaad ku qaadatana xaaraan wey. Intaas dambe muddada aad xaqa u leedahay manfacada eed adigu yeelatay bilaashna waad ku bixin kartaa, waadna sii wareejin kartaa, cid kalead ka wareejin kartaa. Waa cid saddexaad hadday tahay. Haddii ninkii iga kireeye laftiisa u baahdana caqdigii baan ka haystaa, waana laazimu tarafeyn oo kama noqon karo. Gurigiisii uu iga kireeyey ee 30,000 uu igaga kireeyey baa intuu ka maarmi waayaa waxaan ma ka kirayn karaa isagii? Nacam, haa. Lacagtii ka badan ma kaga kirayn karaa? Haa. 50 baad kaga kirayn kartaa. Gurigiisii uu degan yahay, 50 buuna ugu kiraysan yahay, 30 waa ka qaataa. Sababtoo maadaama caynta manfacada adigu aada leedahay, manfacada leedahay, ninkii alaabaad ka gadatay, guri baad nin ka iibsatay, isagoo guri dayday uu kuu yimid, waad ka iibin kartaa soo ma? Lacagtii lacag ka badan baad kaa gadi kartaa. Taa cayntii hadday ahayd manfacadana lamid wey, manfacadiina lamid wey. Fuqahada qaar ba waxay yidhaahdeen warniyahu ninkii haddii laga gadayo laga kiraynayo lacagtii lacag ka badayaan lagaga kirayn, sababtoo ah meesha ishkaal baa ka iman karay dheheen. Ishkaalku haddaba mas'aladan ugu dambaysuu ku salaysan yahay. Nin baa guri kaa kireeyey, isagii baa kugu soo noqday, waad ka laba goor kiraysay, isagii baad ka kiraysay. Ijaaradii hore ma jirtaa mise way burtay? Caqdigii hore aad kaga kiraysatay ma baaqibaa mise waa baail? Asaxiixu baaqi wey. Oo haddii adiga 5 sano aad ka kiraysatay, isagana dib 2 sano aad uga kiraysay, 2 sano kadib waad ka saari kartaa, habalaada guriga hadduu rabe. Lacagtan dheeraadka ana waxaad ku mudatay bisababi baqaa'i alcaqdi alawal. Wa ilaa nin caqdigii hadduu buray gurigiisii degan, ayagana waxaad ku mudatay uu buray, baa lacag dheeraadoo baada ka qaadan lahayd. Laakiin fuqahada qaar ba waxay yidhaahdeen batala alcaqdu alawal. Haddaan saan nidhaahno ishkaalka imaam waxay yidhaahdeen ninkan bishii 30,000 baan siiyaa si aan 50,000 uga qaato, lacag lacag ka badan lagu gaday bayay noqonaysaaye, shubhatu riba waa baasha soo geliye ka daaya bay yidhahdeen. Laakiin waa qowl iska daciif oo aan saa u xoog badnayn. Wixii intaa ka badani meel ka badan Allah inoogu keeno. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay fasalka uu mualifku yihi raximah allahu tacaala: faslun waljacaalatu jaa'izatun. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay masalo la yihahda jacaalada ama jicaalada ama jucaalada. Culamada qaarba waxay soo guriyaan waxaa la yidhahda tahliisu alcayni, caynta saddexda xaraka kii la doono in la saari karo, hoos dhigay u badiyaan oo jicaala ugu fasixsan bay yidhaahdaan.
Jiinka oo la kordhigaa ku xiga yidhaahdaan, in la gudana waa uu daciifsan yahay. Saddexdaa wajee luqa ahaan ereyga sida loogu dhawaaqayo ay ku sheegaan culimmadu. Jacaaladu wahuwa aljacaalatu ama waljicaalatu, jacaalo baa waxaa la yidhaahday jaa'izatun, way bannaan tahay. Wahwa jacaalo waxaa la yidhaahdaa tacriifkeedu an yashtarita inuu la shardisto fii raddi daallatihi, baadidiisa ninkii u soo celiyay, ciwadan wax uu siinayo macluuman la yaqaano. Fa idaa raddahaa, qofkii haddii uu soo celiyo, istaxaqa wuxuu mudanayaa daalika alciwada, wixii la ballan qaaday buu mudanayaa, almashruuta loo shardiyey. Halkan mualifku si aad u kooban buu masalada u taabtay, laakiin biabiicati masaa'ilkii kale waa masale axkaam badan iska leh. Marka wixii aan isleeyahay waa xad ilaa daruuri ah baan wax kaga dari doonaa haddii alla yidhaahdo. Mas'aladani waxay ku saabsan tahay yaa shaqada ii soo qabta waxa iyo waxaana aan siiyaa, inuu qofku meel fagaaro ah ka ballanqaado. Waxa la soo qabanayaay waa hawl xilligaa ballanqaadka iyo heshiisku dhacayo aan weli la qabanin weeye, oo dib laga qaban doono. Wuxuu noqon karaa baadi luntay yaa ii soo celiya. Wuxuu noqon karaa tacliim iyo waxbarasho, waryaa ilmahan wax ii bara oo waxaa siiyaa. Wuxuu noqon karaa tib iyo caafimaad iyo daweyn buu noqon karaa, qofka yaa ii daweeya oo waxaa iyo waxaa siiyaa. Qadiyadda uu qofku yabohsanayo ama dadka weydiisanayo qof shaqa u qabta isna uu wax siiyo, oo qof gaar oo mucayana uusan heshiisku ka bilaaban oosan la gelin, ee dadka loo bandhigay oo dadka la dhex dhigay, yaa waxaas ii sameeya anna aan waxaa siiyaa. Baabkaasaa waxaa la yidhaahdaa baabuljacaala la yidhaahdaa. Jacaalo ama jicaalana asalkeedu waxa ay ka timid ninkani wuxuu wax usballanqaado, jacala liman yacmalu lahu, qofkii waxu shaqadaa u soo qabtabuu wax go'an baan bixinayaa yidhi. Haddaba jacaaladani uma baahna qof gaarahood la heshiiso, laakiin arrintaa inuu qofku kaa maqlo ama war sugan gaadhay ku xiran tahay. Kadib uu isxilqaamoo wixii aad rabtay inuu qabta wuu istaago. Marka uu shaqadii qabtana wixii la ballan qaaday buu mudanayaa. Shaqada haddaba qofka ereygaa odhan kara ama ballanqaadkaasi uu ka asaxayaay waa qofka laba shardi laga helay. Waxaa la yidhahdaa ahliyatu tasaruf. Waxa la ballan qaadaya waa maal. Maalkan la ballan qaadanaya in la bixin doonaa la ballan qaadayaa. Qofka maal inuu ku tasarufo ay u bannaan tahay waa inuu yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqilna yahay, waa inaanu safiih maxjuura ahayn. Shuruudii ay ku soo marnay jawaasu tasarufka. Shardiga labaadee uu leeyahay an yakuuna mukhtaaran way, inuu xorriyaddiisa iyo ikhtiyaarkiisa isagoo ku yidhaahdee aan lagu qasbin oon qasab ikraha sharciga uusan ku dhicin wey. Labadaas marka laga helo qofka wax ballan qaaday laba mid buu noqon karaa. Waxa uu ballan qaadayo inuu isagu inuu bixiyo u ballan qaaday iyo inuu ku talagashan yahay cid kale u ballan qaadayaa in shaqo loo qabto iyaguna ay bixiyaan. Haddii isagu uu yahay yaa shaqadaa ii qabta oo waxaa siiyaa, ama uu yidhaahdo yaa shaqadaa soo qabta oo waxa aan siiyaa, tasarufkiina uu xaqu leeyahay oo labadii shardi laga helay, dhinaciisa way ka asaxaysaa. Hal masale ay culimmadu isku qabteen, masalada la yidhaahdo bayculfuduuli la yidhahdo ay daba socotaa. Nin wixii isagu ma lahoo kama maqna, Laakiin qofkii oo dhibaataysanoo wax u raadiyey rabuu ogaa, isagaa isxilqaamay keligii oo isdiray, laakiin wuxuu ku talagashan yahay haddii alaabta la soo helee dee ninkii lahaa unbaa bixin buu ku talagashan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ninkii soo hela waxaasaa la siin, ninkiina idan kama soo qaadanin. Hadhow waa shaqadii la soo qabto alaabtii ninkii shaqadii loo qabtay, waxaa nasiibaa la yidhi. Wuxuu yidhi ani maa kuu ballanqaaday. Ninkii kalea loo yimidoo war isagaan ugu danaynayaye wuu u baahanaaye haddunbuu isbedelay buu yidhi. Xoolaha waxaa lagu leeyahay ninkii ballanqaaday, waayadaa shaqada dadka u diray, waxa lagu shaqaynayana ballanqaaday, marka adayg ahayd inaad iska hubsato. Taasi waa qadiyadda waxa qofka wax ballan qaadaya. Shaqadan qofka loo dirayo shuruud bay lafteedu leedahay. Shardiga koobaadi xilligaa la ballan qaadayo adiguna aada xaqa iyo ciwadkaa mudanayso waa xilligaa kadib shaqo la qabanaya inay tahay. Shaqo la soo qabtay ciwad laguma qaato, dhib kasta ha kaa gaaro. Haddaa adigu ilmahan wax soo bartayba ood in badan ku soo dadaashay oon wax jucli iyo heshiis horeba jirin, oo markii la yidhaahda ilmahan yaa waxii bara aniga aad tiraahdo oo isa soo taagtoo tiraahda waaban baray, kii hore tabaruc iyo sadaqu ahaa. Hadday baadi tahay waxa la raadinayo laba mid buu qofku ku yeelan karaa ciwadka: inuu baadidii keeno, inuu soo sheego meesha ay taallo. Hal xaaloo dhaqankeenna ah baan fiqhan bannaanayn. Qofka baadida inuu doono wax ku qaadan kara waa qof markii ballanqaad ku dhacay kadib doonaya kow, ama iyadii keenaya, ama meeshay taalla soo sheegaya. Haddii marka la naadinayaba aada hayso baadidii waabaad soo hesho waad haysaa, inaad ninkii lahaa u timaadoo tiraahdeed alaabtaadii haddaan kuu keena baadifad maysiini, ciwadkaad qaadataay xaaraam weeye aan bannaanayn. Sababtoo intaan laba gaarin xoolo muslim baad gacanta ku haysaa, xoolihii muslimkeed gacanta kuba haysay ninkii lahaabaad garatay, waa waajib inaad siiso. Inaad xoolo inaad ka qaadan ku xirtaay ma bannaana, waayo siintuna waa waajib, soo helitaankana shaqo uu kuu dirsaday umaadan qaban. Haddii aad dayday iyo deedegeediyo doonitaankeeda geli lahayd, markii ballanqaadka aad maqashay waxaa la dhihi lahaa ninkan daydayga maalkaa si uu u hela ciwadka iyo beddelkaasuu shaqada u qabtay. Laakiin haddii xataa aad ku dadaashay oo aad soo celisay alaabtii soo heshay intaan ballanba laguu qaadin, nin ixsaan sameeyey oo xooggiisa tabarruc ayaad ahayd. Markii adoo haya kadib naadadii aad maqashayna, xoola muslimoo haysa hadda ma daydayaysidee, waa waajib xoolo maal muslim leeyahay qofkii lahaa inaad ku sintood siiso. Hadday kharash u baahan tahay gaarsiinta meeshaas, dee kharashka iska bixi qofka waad dhihi kartaayoo tabaruc laguma laha. Hal qof bay isku qabteen fuqahadeennu. Qof sidiisaba xirfadiisu tahay wuxuu baadi arkuu ururiyaa, markii cid soo sheegatuuna shaqada kharashku ku soo ururiye weydiistaa, tanaaba xirfad iyo isaga shaqa u ah. Ninkaasi daydaygii ma laga dhigayaa nin xoola u doondoonayey? Al asaxu fi lmadhabi maya. Xoola shaqo aan loo dirsan buu qabtay, isagaa isdiray. Isagoo hadduu isdirayna wuu tatawucay bay shaaficiyadu qabaan madaahib cala alasax, madaahibta kale waxay yidhaahdaanba. Saa darteed shaqadani waa inay tahay shaqo la qabanayo markii wacdiga iyo waxayaa ii qabtoon waxaa siiyaa ay timaaddo. Haddii anugu aan ogahay cidda haysaan ogahay, laakiin anu ma hayo cidda haysa, haddaan soo sheego jucligii ma yeelanayaa la ballan qaaday? Nacam haa, bisharti inayna taxaayul iyo khiyaano ku jirin meesha. Khiyaanadu say noqon kartaa Asalku shariicadu khiyaara uma banaana. Khiyaaradu waxay noqon kartaa ninkii hayey baa warka maqlay, wuxuu yidhi aniga la ima bogolo, ima bannaanee, adigu aan qaybsanne, anaa meeshay taalla dhaho inoo soo sheeg hadduu ku yidhaahdaay, taxaayulkii iyo xiyalkii sharcigu xaaraantinimeeyey wey. Haddaba ciwadkii camalkaasaad ku yeelatay shaqadii marka aad soo qabata, marka baadidiina aad soo hesho, alaabtiina aad keento, alaabtii ku siin maayo ilaa aad wixii aad ballan qaaday isiisa, ma dhihi kartaa? Asaxiixu laa, sida saxiixa maya, ma dhihi kartid. Sababtoo waxaad ku mudanaysaa lacagtan la ballan qaaday xoolihii ninkii inaad ku soo sinto, adu markhaati u yeel, hadhow qadaa iyo maxkamad hadduu ku siin waaya la tiigso, laakiin xoolihii aad haysay ilaa aad dhiibto xaqii maadan yeelan. Walidaalika kama hor istaagi kartid oo ma diidi kartid. Hadda adduunka aad bay mashhuur uga tahay ninka la raadinayo, ninkii warkiisa meelun ka soo sheega 25 milyan baa la siin. Soo madaxa Usaamo lama dhin mise 24 been. Masalada masalatuljacaala baabkeed weeye. Walidaalika qadiyadan oo kaleeto shardi min shuruudi aljacaala ina xasuusinaysaayo, camalkan lagugu siinaya shaqadu camal mubaax sharcana waa inuu yahay. Ninkii khamri iisoo hela waxayo waxaasaan siin, ninkii xoolo baylaha iyo bangi aan dhaca dariiqiisa iisoo sheegana waxaasaa la siin, ninkii nin muslima madaxiisa soo sheegana waxaasaa la siin. Shaqo xaaraana weeye, sababtoo waxa la qabanayaa xaraama. Waa in shaqada jucliga iyo ciwadka loo samaynayaay camal sharcan mubaaxa waa inuu yahay. Mualifku baadida uu ku qayday gaar keliya maaha, baadidu inay soo gelayso daahirka qur-aankaa sheegay. Markii ikhwatu Yuusuf ay yimaadeen ee waxoogagii suuskii wax lagu miisayey iyo koobadii loo dhexgeliyey, markii laga soo dabaqayliyey waa ka yidhaahdeen qaaluu maadaa tafqiduuna, war maxaad weydeen oo daydayeysaan? Qaaluu nafqidu suwaaca almeliki, boqorka bahalkii koobadiisii wax lagu miisayey iyo suuskiisii baa la waayey. Waliman jaaa bihi, qofkii keenee soo helana ximlu baciirin, awr wuxuu qaadaan siinaynaa. Baadidii ninkii soo hela way naga maqan tahaye intaasaanu siinaynaa. Ninkii baadideedii soo celiyey waxaasaa la siin soo maaha. Waana bihi zaciimuna, damaanka iyo kafaaladii wey. Suuradaa waxay ka mid tahay haddaba cinda jamaahiiri alfuqahaa sharcu man qablanaa, suurada nisaac iyo muranku ka jiro inay xujatun fi sharci tahay buu halkaa loo deliishadaa, ilan sharcu man qablanaa weeye. Waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciimun. Masaladaasoo fuqahadan mutaakhiriinta iyo kutaabtu jus-iyaadkeeda qaarkeed muran iyo waxoogay jaqjaqay geliyeen aan habboonayn. Wa imaamu Shaaficina biariiqin gayri haabitin, sida mudakirada Shanqiiti iyo intay ictimaadeen ay ka soo guuriyeen inuusan daliil u arag. Ibnu Xazmi oon jamalkiisu iyo awrkiisu mas'aladan xambaari karinna Alixkaam fi usuuli alaxkaam ay wax weyn moodeen. Mas'aladan oo jamiicu alfuqahaa'i waalmadaahib ay ku dhaqmeen sharcu man qablana, suuradaasoo Sheekh Naasir, Sheekh Ibnu Taymiyana uu ku leeyahy Iqtidaau Siraati almustaqiim, uu ku leeyahy huwa qowlu caamati salaf wa jamhuuri alfuqahaa. Salafkoo dhanna wayba deliishadaan, fuqahaduna dhankaasay u badan yihiinoo mid iyo laba in yaroo dhifaa waxoogay fallaagowday. Saa darteed jacaaladu asalkaa qur-aankay leedahay baadi la soo helaya. Baadida gaar kuma ahee, qofkan yaa ii daweeye, qofkan waalan yaa qur-aan iigu akhriya, qofkan jiran yaa ii daweeyo jaban ii kaba, waxyaalahaasoo dhan way soo gelayaan. Bidaliil xadiidkii Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wa ardaahu, isaga iyo rag la socda ay reeraha martiyeen, kadibna laga seexday.
Suldaankii iyo mugaaskii iyo garaadkii reerkii iyo boqorkii midaad tidhaahdaba uun habeenkii bahal qaniyaa la iska lalmiye, dhag waxbaa qaninay. Markaasuu jiif iyo joogba qaban waaye, hurdana waa ladii waaye. Qoladii markay isdhex mareen bay waxay ku daweeyaan waayeen. Dee dani kugu qabatay nimankii martidii laga seexday bay in la miciin badan noqotay oo la soo aaday. Waxaa urduqii baana laga qaniinay, wax walbana samayno wax ka tari weyne, nimaya wax lagu daweeye ninka ma haysaan. Waxay yidhahdeen haa, laakiin annagoo marti baan idiin ahaynoo waad naga seexateen, haddii aad waxna siisaan waanu idiin daweynaynaa, imisaad qaadanaysaan? Intaasaan qaadanaynaa. Waa lagu heshiiyey. Faatixadun buu Abu Saciid ku akriyayo, ninkii muluq kaanamaa bihi qalabatun, nin yar kabuubiyaysnaa oo kabyadii ka bacdayn buuba noqdayba, fogba xariggaa furan. Ari soddonaa la soo siiyey. Nabigay ula yimaadeen calayh salatu slam. Markay soo baxeen waxay yidhahdeen, waraadha arrinta nabiga warba kamaynaan haynine, amay xoolaan xaaraam ugu noqdaan nimanyo, yaan la qaybsan oo sidooda ha loo daayo ilaa Madiina la tago. Nabiga u sheegay alay salaam, wuxuu yidhi xalaal weeye, qaybsada buuri, anna wax igu dara. Wuxuu u lahaa baa la yidhi inayna waxoogay calooshooda amaa laga fiican yahay xalaal ahaatee gelino, xataa anugu inaan cuno waa ii bannaan tahay wayan sadaqaadkii u bannaanayn. Nabiguna wuxuu ku yidhi Abu Saciid, wamaa yudriika annahaa ruqya, waa qofkaa la qaniinay in faatixa lagu akriya, adiga horta yaa kuu sheegay, yaa kuu sheegay. Qadiyadana baabuljacaala ay gashay isagana. Baabuljacaala waxaa kaloo ay gashaa dagaalka iyo jihaadka. Dagaalka iyo jihaadka wuxuu noqon karaa ninkii meeshan xaruntan adag iyo dhufayskan laga saari layahay, ninkii wixii sidii lagaga saari lahaa khadkeedii keena waxaasaa la siin, hadduu keeno wuu leeyahay. Baabuljacaala wey. Haddii la yidhaahda ninka dhibka badanee la kari waayey, ninkii soo dilay ninkaa waxbaa la siina, waa baabuljacaala iyadana. Waxaana lagu fasiraa xadiidkii Abi Qataadata bni Ribciyin ee saxiixeynka ku yili, nabigu alay salaam uu lahaa, man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabu. Ninkii nin dilo caddayn iyo markhaati u keensadaayey wuxuu watay isagaa iska leh, laguma haysta, haniimana ma galo, isaguu khaas u yahay. Taa waxay yidhaahdeen ninkii nin soo dilaa la yidhi, mid gaara haddii la magacaabana baabuljacaala unbay geli. Marka baabuljihaadna waa gashay, baabu tibi iyo caafimaadna waa gashay, baabu daallati iyo alaab luntayna way gashay, hada baabu tacliim abwaabtii kale sharcigana way ungeli. Masaladu sideedaba masaladani waxay shabbahdaa baabulijaaray shabbahdaa. Ninkani shaquu soo qabtay dhinac kale haddaad ka eegto, shaqaduu soo qabtayna waxbaa lagu siiyey. Maxaa baabuljacaala baab gaara looga dhigayoo baabulijaara loogu dari waayey? Horta mid weeye inay shabbahdo waa loo daba dhigay oo shabah ka dhaxeeyay wax wadaagaan. Baabulijaara markuu dhammaaday baa baabuljacaala la keenay, waayo waxay wadaagaan baa jiroo ka dhaxeeya, laakiin waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin, waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Marka koowaad baabulijaara nin dad mucayan oo gaar ah baad la heshiinaysaa oo shaqo kuu qabanaya. Baabuljacaala laakiin ninka qabanaya shardi maaha qof gaara inuu yahay. Haddii masaajidkii intuu ka istaago, masaajidda lama ogolee tusaalun baan uga jeedaa, makhaayad buu ka istaagay, idaacad buu ka hadlay, joornaal buu ku soo qoray, ogeysiis buu bixiyey, ninkii waxaya waxaa ii keena waxaasaan siin, dadkoo dhan nin kastaa shaqada soo qaban kara. Nin allaalay ninkii soo qabtaba uu kugu leeyahay ma taqaanid, wuxuu yahay ma garanaysid, heshiis gaar idinma dhexmarin, alaabtaa ninkii ii keena waxaan rabaa xasan siin sawmaada dhihin, haa waatan alaabtii waa kuu keenay. Ninkuu dooni ha noqday wuu kugu leeyahay wixii. Farqigaa waa farqi jacaalada iyo ijaarada u dhaxeeya. Jacaaladu waxay noqon kartaa ogeysiis dadkoo dhan shaqadu ay u furan tahay. Ijaarada laakiin qofkaad heshiinaysaan waa qof mucayana inuu noqdo. Waxa labaad ay ku kala duwan yihiin.
Jacaaladu sideeda ijaarada shaqada la qabanayo waa in la yaqaanaa oo shaqo go-an tahay, laakiin jacaaladu shaqo go-an maaha. Mararka qaarkoodna lamaba xadayn kara shaqada. Baadidan la doonay intay ku qaadanba war looma hayo qofku, inuu soo heli doono iyo in kalena war looma hayo, in jidkeedii u bixi doono iyo in kale lama oga. Dhinaca markaad ka eegto baabulqiraadi walmudaarabay shabahdaan ninkii shaqaynayey ee ribixa raadinayey ee inuu heli doono aan la aqoonin. Laakiin ijaarada waa nin shaqo go-an kuu qabanaya, ijaar go-anna ku qaadanaya wey. Jacaaladu muddo ma leh, ninkani shaqada muddo uu ku soo qabanaya ma laha, saacaday ku qaadan kartaa, bilay ku qaadan kartaa, alaabtii intuu raadinayay daydeeyo. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin bay yidhaahdaan, maadaama caamilkii uusan mucayan shardi ahayn, ijaarada ninkaad la heshiinayso inuu caddeeyo weeye heshiiskii inuu aqbalay si caqdigu laazim u noqdo. Jacaalada laakiin mucayanba shardi ma ahano, caamil inuu aqbala ay shardi tahay ma jiro. Ta kale jacaaladu waa caqdi jaa'izu tarafayni, caqdi labada dhinacba markuu rabo uu fasakhi karoo ka noqon kara wey, sida shaaficiyadu ay leeyihin raxmatullaahi calayhim. Waxaa kaloo yidhaahdaan shaaficiyadu ku dareen ay fuqahadu qaar ku diideen jacaalada wakti looma qaban karo, bil ninkii igu keena, ninkii 2 bilood igu keena lama dhihi karo. Ijaarada laakiin camal ama muddo in lagu xadeeyo wey, tan camalkiina lama xadayn karo, muddo in la qabtana lama ogola. Way awjuh saas oo kaleeta ah bay waxay yidhaahdaan waxay ka mid tahay fawaariqda ay ku kala duwan yihiin ee u dhaxaysa. Hal masalaan kusoo gabagabeynayaa baabuljacaal oo aragtida fuqahadeennu waxoogay ay ku kala duwanaatay. Ninku shaqadii hadduu soo dhammeeyo buu leeyahay baa la yidhi, shaqadii hadduu dhexda kaga tago ujuuradii waxna ma ka mudanayaa? Waxay yidhaahdeen fiihi tafsiilun, waa la kala qaadayaa. Haddii hawshii in la gaaro shaqadiisii laga faa'iidaysto halkuu geeyey laga sii wado, inta uu ka qabtay 100 boqoley baa loo eegiyo buu leeyahay. Haddii isaga de shaqadii uu qabtay aynan waxba ka taraynin, waxna aan lagu salayninna, dee waxba ma laha, wixii loo dirsaday ma laha. Waxay yidhahdeen mas'alada baabul ijaara baabkeeday ka shabihiyo, ninkan shaqaa loo diray, camalkan jacaalada lagu sameeyey waa qofkii in la daweeyo la kabo, kabitaankii oo badankiina uu qabtay wax yarna dhiman yuhuu qofkii dhintay ama xanuunsaday, ninkana halkii ka sii wadoo shaqadii dhammaystiray. Haddaba camalkan tamaamka ah laba qof baa wada qabatay, jucligii la ballan qaaday hade camal mushtaragu ku dhashaye xuquuqdii waxay u yihiin mushtarag iyo shirkad bay ku yihiin, say u kala badsadeen. Isagii hadduu dhintana warasadiisa iskale. Kadib faslun wuxuu ku saabsan yahay fi lmusaaracati. Musaaracadu waa heshiis dadka dhex mara, qofka dhulin loo dhiibo uu beero, miraha ka soo baxana uu wax ku yeeshaa musaaraca la yidhaahdaa. Haddaba musaaracadani waxaanu soo marnay musaaqaat waxa la yidhaahdo oynu soo niri inay isku xigaan bay ku fiicnayd, laakiin farqiga u dhaxeeya musaaracaduna waa waxa marka la beero mirihiisa bislaada iyo wixii midhaha dhaliyey aanay kala harin, sida beertan yaryarka ah. Musaaqaadkana waxaa la yidhahdaa geedaha miraha dhaliya iyaguna lafahoodii baaqi noqdo da' labaad iyo mid saddexaad iyo kuwa badan dhala, shaqada laga shaqaynayo labaduba waa isku midoo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna isagaa midhihiiba beeraya, midna geedkiinbuu ka shaqaynayaayoo miro fiican suu u dhali lahaa unbay shaqadiisu tahay. Haddaba musaaracadu waidaa dafaca hadduu u dhiibo qofku ilaa rajulin ninbuu ardan dhul u dhiibo ku wareejiyey liyasracahaa inuu beero, wa sharata lahu wuxuu shardi uga dhigay juz-an macluuman qadar go-an oo la yaqaano min raycihaa dheefteediiya waxa ka soo baxa ah, Lam yajuz, ma banaana. Wa in akraahu iyaha dhulkii haddii uu ka kireeyo bidahabin aw fidatin, lacag buu kaga kireeyey, aw sharata lahu, ama wuxuu u shardiyoo yidhi waxaan ku siinayaa tacaaman cunto macluuman uu garanayo oo fii dimmatihi anaad igu leedahay beertu ama ha ba'da ama ha baxdee, jaaza way bannaan tahay. Halkan mualifku wuxuu ka hadlayaa fikirka iyo ru'yada fuqahadu shaaficiyadu ay qabaan oo ah musaaracada ma bannaana, sharciguna wuu reebay oo wuu diiday. Bukhaariyo Muslim baana wariyey xadiidkii Raafic ibni Khadiij radia allahu canhu wa ardaahu uu leeyahay dhulkaanu dadka ka kireyn jirnay, saddex meelood meel baad leedahay, afar meelood meel baad leedahay, cunto intaasoo go-an baad ku leedahay, waxay soo saartaan dhihi jirnay. Nabiga haddaba calayhi salaatu wasalaam baa arrinkaa naga reebay, inkastoo manfaco iyo waxaan ku qabnay dhaqaalo ku qabnay, ba wuxuu haddana ilaahi rasuulkiisa in la ateecaa ka sii nafci badan oo ka sii waxtar badan, waxtarkan adduunkan eegeyn. Nabiguna wuxuu yidhi buu yidhi ninkii dhul leh ama isagu ha beerto ama qof walaalkii oo beeranaya ha siiyo. Saasuu yidhi buu leeyahay Raafic ibnu Khadiij radia allahu canhu wa ardaahu. Xadiidkaasay asal ahaan u daliishadeen, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen dawaahirta nusuustuna ay tilmaameen, rag badan oo culimmadana ijmaacu saxaaba ay soo guuriyeen inay musaaracadu bannaan tahay. Waxay yidhaahdeen amaa inay bannaan tahay nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam xataa maata, ilaa uu dhintay, oo nimankii reer Khaybar ahaa dhulkii Khaybar ku yiilay oo dhan iyagu ku wareejiyey, haddii uu geedo ahaa iyo haddii dhul bannaan oo la beerayo ahaa, bishatri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin, geedaha miraha ka soo baxaya iyo beerta la beerayee kale miraha ka soo baxayaba nus baad idinku leedihiin, nusna annagaa leh buu nabigu reer Khaybar kula heshiiyey. Sidii bay ahaayeen nabigu intuu noolaa casla uu ku dhintay. Haddii xukunkaa la nasakhay yuu soo joojin lahaa, wuu afjari lahaa. Abuubakar xilligiisiina sidii bay ahayd ilaa uu dhintay. Cumar qaybtiisii horena sidii bay ahayd ilaa uu ka raray. Ilaa nabiga heshiisku la galay baa waxaa ku jiray nuqirukum calaa maa shi'naa, intaanu doonnaanu halkaa idiin daynaynaa, haddaan doonnana waanu idinka raraynaa de. Khaybar saasaa lagaga raray nimankii reer Yuhuuda xilligii Cumar radi allahu canhu wa ardaahu. Haddaba waxay yidhaahdeen inuu xadiidkani ka dambeeyey nabigaa ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada ijmaaceeduna xilligii Abuubakar yaa war iyo hadal ka keenay, Cumar intiisii hore wax muran ka keenay ma jirin. Marka masaladu waa ijmaac bay dhaheen, iska daaye. Waxay dhahaan ama waxaa kaloo xadiidkan Raafic ibni Khadiij laba wej bay kaga jawaabeen. Inay yidhahdeen xadiidka Raafic ibni Khadiij mansuukh wey, daliilu naskigana nabigu ilaa uu dhintay in musaaracada uu samayn jiray maca Khaybar wey, maadaama ilaa uu dhintay la hayo kollaba ka Raaficun baa dhimashadii nabiga ka horreeyey sal alla alay wasalam, marka mansuukh wey xadiidka nahyiga. Qaar kalena waxay yidhahdeen jawaab labaad bay bixiyeenoo maya, xadiidka Raafic ibni Khadiij alfaada riwaayaatku waa min tasarufi ruwaati, ruwaaddaa bilmacnaa ku wariyeyoo ninba siduu u fahmay buu u sheegay, laakiin asalka xadiidku waa riwaayo saxiixaynka ah. Waxa la diiday marka iyo waxa la ogolaaday baa kala laba ah. Waxa ay Raafic ibni Khadiij iyo beeraley bay ahaan jireen ay samayn jireen, rubaca iyo uludka uu sheegayo dhulkay kala sohdimi jireen, kala xariiqi jireen. Dhulka rubuc baan u goyn jirnay, intaa wixii ka baxa adaa leh baan dhihi jirnay. Dhulka qayb ama rubuc ama ulu ama nus baan u goyn jirnay. Taana muran iyo dhibaato badan bay keentay waxaa nabigu u reebay. Walidaalika saxiixaynku Raafic ibni Khadiij waxay ka wariyeen inuu leeyahay dadka waxaan kaga kirayn jiray calaa anna lanaa haadihi walahum haadihi, intaa idinkaa idiin beeran tahay, intaana annaga. Meel dhulku meel godan iyo meel taag uu leeyahay. Hadduu sanadku sanad biyo badan noqdo, tii godka ahayd way u dhammaatay, biyo fadhi bay noqotay.
Ninkii inta godkaa la siiyey beer la'aan baa haysata. Hadday sanadku biyo yaraadana intii meesha godkaa ku tiilay baa bixiyo, intii meesha taaggahayd oo manay noqono way bi. Ninkii qaybtaa taagga ay ku hagaagtay marka wax la'aan baa haysata. Kii khilaafku iyo muranku markuu batay buu nabigu arrintaa reebay buu yidhi. Raafic ibn Khadiij riwaaya saxiixeynkaa weeye. Dadka waxaan kula heshiin jiray intaa annagaa leh, intaana idinkaa leh. Waxaa dhici jirtay buu yidhi intaasi inay baxdo intana ba'do, ama intana baxda inta kalena ba'do. Riwaayadka qaarkood buu ku daray fakahura alkhisaamu bayna yaday rasuuli illah sal slam, dadkii ishaystay baa batay iyo murankii iyo jaqjaqdii baa badatay, fanahaa can daalika. Saas darteed bay jamhuurtu waxay leeyihiin waxaa la reebay dhulkii in la kala xariiqdo wey. Laakiin haddii la yidhaahdo wixii ka soo baxa baynu isku leenahay, qaacido sharcina ka hor iman maysa oo ninkii xoolaha ku shaqee ribixaana wadaagnaa la yiri buu la mid yahay. Ninku ninkaa kama duwana. Beertan inoo beer, dhulkaan leeyahay, adna shaqadaad leedahay ka shaqaynta. Mar haddii adigu shaqadii aada leedahay adna beertii aan leeyahay, sidii anigoo lacagtii leh adna ka shaqayntii aada leedahay bay shabbahdaa. Waa mudaarabatun fi lardi wayay yidhaahdeen. Musaaraca un baa loo bixiyo shaqadiibaa beerahe, waa mudaarabay dhinac ka tahay. Saa darteed qaacidadii mudaaraba raaceen. Beertiiba hadday baadana dee ninkan labadaba khasaare, hadday beertii baxdana boqoleydii boqolkiiba intay ku heshiiyeen bay kala leeyihiin. Taasaana daahirka nusuusta u dhow. Amaa qoladan shaaficiyada iyagu xadiidka Ibnu Cumar ee bishatri maa yakhruju waxay jawaab ka dhigeen tabac bay ahayd. Wixii musaaqaad asalka geeda haddii lagu heshiiyo meelaha banbanaanayena iska banaanaanina isaga daroo beer la yidhaahdo dhib ma la yidhahdeen. Taa Ibnu Cumar bishatri maa yakhruju min hamarin aw zarcin, zarci tabaca weeyaan leenahay dheheen, walow xaqiiqada Khaybar aynan saas ahayn. Qowlkaa waxaa daciifinaya xaqiiqada Khaybar qaybna geeday ahayd, qaybna beero bannaan bay ahayd. Markay ka sheekaynayaan xilliga annaga waxaa nimanka lagu heshiiyey inta geedee ku tiilay iyo dhulka intuu la ekaayay sida uu qaybsanaa. Faslu marka wuxuu yidhi wain akraahu iyaahaa bidahabin aw fidatin. Tan baabulijaara weeye, qaybtan dambe baabulmusaaraca maaha. Beertan anigaa leh, iina beer igana shaqee, lacag intaasaan ku siinayaa, xooggaagii baan kaa gadanayaa. Taa inta dambe baabulmusaaraca ma ahane, baabulijaara weeye iyo kiraau lardi. Marka faslun wa ixyaau lmawaati jaa'izun bishartayni. Ixyaau lmawaat waa dhul aan lalahayn ood yeelanaysa wey. Dhulka aan lalahayn haddii adigu aada dhulkaa ka shaqaysood noolayso adigaa iska leh. Saas darteed wa ixyaau lmawaati, dhulka dhintay noolayntiisu jaa-izun way bannaan tahay, sidaasuu mualifku yidhi. Laakiin madhabka shaaficiyadu jaa'izatun ma ahane mustaxabbatun wey. Dhulka in la nooleeyo cidladee iska bannaan oo la camiraay waxay yidhahdeen waa sunna. Waxay yidhahdeen iyagu waxaan sunna u nidhi nasan wa caqlan labadaba. Amaa nasan waxay yidhaahdeen soo xadiidkii Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeenee Jaabir ee saxiixa ahaa, nabigu kuma dhihin calayhi salaatu wasalaam man axyaa ardan meytatan falahu biha ajrun. Dhul cidlo iska dhintay ninkii nooleeyee ka shaqeeyaay ajir buu ka helayaa. Waxaan ajir baa laga helayaa haddii la yidhi ma ka garatay bay yidhahdeen meeshaa inay sunno tahay in la sameeyo. Amaa caqlan waxay yidhaahdeen waxaa weeye tawsicatu risqi cala alcibaadi baa ku jirta. Risiqa addoommada loo waasicinayaa oo dhulkan markii aada noolayso dhismaad ka bilowday, imisaa shaqo ka heli oo ka shaqayn, hadhow imisaa degi, dhulkiibaad ka beer baad ka samaysay, beerta shaqaalay u baahan, waardiyay u baahan, Xoolo loo soo gadoo la geliyey u baahan, ninkii laga soo gaday lacag buu helay, kii ka shaqeeyey lacag buu helay, kii waardiyeeyey lacag buu helay. Meesha noloshiibaa waasac ku noqon bay yidhaahdeen. Saas darteed markii aad bal u fiirsa adugu hadda magaalada markaad mashruuc ganacsi samayso, guri yaroo dhisaysa, hadda gurigaa naga soo horjeeda la dhisayo, imisaa addoommo Ilaahay ku arsaaqaya, mid bir keena, mid ciid keena, mid dhagax keena, mid waardiya noqda, mid dhisa, mid muhandis iyo injineer ka noqda, intaasuu Ilaahay ku arsaaqayaayo umam ah. Marka waxay yidhaahdeen risiqiibaa badan, intaa meesha ka shaqaysee lacag ka qaaday, intaasoo qoys iyo caruur bay ku biili oo ka dambaysa. Meeshiiba 100 qof waxaa laga yaabaa 50 qof baa ka shaqeeya, 50 qoys bay biileen. Qoyskiisku celcelis misaan ka dhignaa waa hal guri oo la dhisaya. Saas darteed waxay yidhahdeen dhulkii bannaanaa haddii saa intii loogu dhaqaaqo la wada nooleeyo, wax shaqa la'aan aba ma jirayo. Dadkii shaqay wada heli, reerihii risiq iyo biil bay wada heli. Arrintaana caqligu wuxuu keenayaa dadka in lagu dhiirigeliyo oo istixbaab ay noqoto dadkii lagu dhaqaajiyo. Saas darteed ba waxay yidhaahdeen ixyaau lmawaati mustaxabun, waa sunno ee majawaaz keliya maaha. Waxay yidhahdeen xikmadda loo nooleynayana halkaa risqigaa ziyaadaday ka muuqataa. Dhulkaa marka la nooleynaya haddaba bishartayni, laba shardi baad dhulkii ku yeelan kartaa markii adigu aada noolayso. Noolayntu maxay tahay qiyaaskeedu? Waxbaan ka dhihi doonaa insha allahu tacaala markaan maasheeda kelimadeeda gaarno. Shardiga koowaad, an yakuuna almuxyi, qofka noolaynaya waa inuu yahay musliman, qof muslima waa inuu yahay. Waxay dhaheen gaal dhul muslim wax kuma milkiyo, dhul cidloo iska bannaan muslim lahaa inuu dhimmi iyo mucaahid yahoo ka gata maahane fii gayri aljaziirati, jasiirat alcarab, jasiirada dhulka la yidhaahdo sharcan ma milkiyi kara nin gaala, xataa hadduu gata ma milkiyi karo. Waxaa laga raraaba la yidhi ha laga xaaqo, wixii Madiine looga xaaqayna saasay ahayd, akhriju lyahuuda min jaziirati walmushrikiina min jaziirati alcarab wey. In layska siisiiyey iskadda in laga gala xataa ma banaana. Ma ka hadlayo hataa dhulka muslimiin oo gaala looga tanaasulay iyo badihii la bixiyey kama hadlaya, taa waa xaraam ijmaacan oo mar baan ka hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Hal kitaab baan sugayaayo masalada aada fataawadeeda ururiye, mar baan ka hadli doonaa dhulalkan iyo badahan iyo saldhigyada ciidana muslimiinta ee gaalada la siinayo, mar baan ka hadli doonaa taxriimkeeda, ninkii siiyase dhiiggiisu muxuu yahay, mar baan ka hadli doonaa haddii hala yidhaahdo. Laakiin shardiga koowaad qofku waa inuu muslim yahay bay shaaficiyadu dhaheen, laakiin nusuusta ay u daliishadeen waxba kama asixin. Mar waxay daliishadeen ahar xadiid isagoo mucallaq bisiiqati tamriid uu Bukhaari sheegay fii gayri xaqi muslimin, ninkii nooleeya dhul aan muslim lahayn. Riwaayadaasi wa yurwaa buu leeyahay Bukhaari, sanadkeedana marka laysku soo celceliyo waa min xadiidi Kathiir bni Cabdillaahi bni Camr bni Cawfin can abiihi can jaddihi. Silsiladaana waxaa la yidhahdaa silsilaadka min silsilaati alkadib awey. Kathiir ibni Cabdillaahina waa ka Abu Daawuud iyo keyrkii lahaayeen ruknun min arkaani alkadib, tiirasha beenta adduunku ku taagan tahay buu ka mid ahaa ninka warkaa sheegay. Marka taa ayaan waxba lagu salaynin. Fuqahaduna abiicada iyo abiicaday leeyihiin baan idiin sheegay. Kutubulfiqi markaa akhriyaysaan madhabka shaaficiye ama xanaabila ama madaahibtu markay iyagu daliishanayaan daliilkooda marar badan ceebtiisa iyo dacfigiisa ma taabtaan. Marka kitaab madhab markaad akhriyayso adilada uu keensadee isaga ayidaysa aada isaga fiiri, dacfigeeda taaban maayo. Xadiid kaley daliishadeenoo Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen oo nabiga laga warinaya calai salatu salaam inuu yidhi man sabaqa maa lam yasbiq ilayhi muslimun, ninkii ugu hormara waxaanu muslim kale ugu horreynin fa huwa lahu, isagaa iska leh. Xadiidkaasna dacfigiisu isagana waa daciif oo silsila majaahiila. Sheikha Abu Daawuud iyo saxaabiga inta udhaxaysa wax la yaqaana kuma jiro, oo waxay yidhaahdaan sanadu mudlimun wey, mugdi iyo meel dheero madow baa muuqato, wax la garanayaba ma laha. Sheekha Ibnu Bashaar ee Abu Daawuud Iyo saxaabiga marka laga reebo inta kale lama yaqaan. Hade meel aan la aqoonin oo boholo madow ahna haddaad wax ka qaadato, nin habeen xaabaguray baad noqon. Habeen nin xaabaguray waxa haysta ma taqaanaan. Dayax haddaad ku xaabagurato, marka dambe abeeso hurudaad xaabo qori xaabo cad baad moodi, markaasaad dhab intaad siisay kaw ku dili. Maragaan la aqoonin haddaad wax ku salaysa xadiidkay sheegeen, beenaala dhex fadhi unbaa kuu dhuuman marka dambe. Ragga naga hubsada wey. Carabtaa darteed waxay yidhahdaan maa aafatu alakhbaari ilaa ruwaatuha. War beena haddaad aragta nin baa ragga warka soo sheegay baa balaayo dhex fadhidaa. Marka wejka ay ku shardinayaan shaaficiyadu muslim inuu yahay shardiga ah waa shardi daciifa weeye, oo dimigu wuu yeelan karaa waa xarbi, laakiin wax kuma yeelan kara da dhulka. Laba, wa an takuuna alardu, dhulku waa inay tahay xuratan, dhul madax bannaan waa inuu yahay, lam yajri calayhaa uusan ku dareerin milkun limuslimin, qof muslima uusan horay u yeelanin. Masaladana dhulka inaan horay loo yeelanin inuu yahay ereyga itlaaqaas qeyd iyo shuruud baa ku xiran. Dhulka qaar waxaa jira iska cidlo oo bannaan aan lana noolayn karin cinda shaaficiyati, fuqaha kaleba hala wadaagaan. Meel kasta oo muslimiintu baahidoodu ay wax uga baahan karaan imaa fii diinin wa imaa fii dunya, qofna si gaara uma yeelan karo, uma noolayn karo. Meesha waxaan idhahnaa waxay leeyihiin laba ariiqaan u xadidna. Marka fii dunya markaan leenahay waa meelaha masaalixda caamka ay ku xihan tahay. Meelaha biyo mareennadaa qofna ma yeelan karo, wax kasta haddaad ka dhisto xaquma lihid. Waxaa la isku qabtay biyihii toggii biyo mareenkiisii, hadday ciidii xirto toggiiba leexdo, anuu haddaan camira ma yeelan karaa? Cinda shaaficiyati maya. Soo xaq muslimiintoo biyo mareeba uu ka dhaxeeye ma ahayn, qof gaara ma milkii karo. Meelo shidaala lama milkii karo, meelaha cusbada lama milkiyi karo, meelaha manaaficda caamada ah dadku u baahan yihiin lama yeelan karo. Waxaa manaaficda kamida magaalada dhexdeeda meel bannaan iskama degi kartid oo taabsi iyo ku habsiya oo basiibadu ma bannaana. Marba magaalada dhexdeeda hadday tahay, nolosha magaalada u baahan inay meelo bannaan oo.